War xarfaantan caddaanka xataa naagahan cuna, maartay shubooyinka Soomaalida, xarfaantan caddaanka ee cuna waa caddaanka ragga ugu liita oo Ilaahay iga sarreeyo. Waa rag quustay waaye. Waa calibaysteenka caddaanka. Waa calibaysteenka caddaanka. Calibaysteenkiiba intay usoo labisto oo lacagta iyadu soo shaqayso, 80% iyadaa ka biilka dhiibta, waa usoo labisaysaa, meeshay keenaysaa. Maxay samaynaysaa marka? Social validation maanta meesha ugu fudud laga heli karo waa halkee? Real life ma jirta, mogtahay, cid shuba entertain garaynaysaa. Maxay samaynaysaa? Internetka is keenaysaa. Maxay isku hoos qarinaysaa? Xuquuqda dumarkaanu doodaa, waxaan ahay feminist, I'm independent woman, all that bullshit. Aakhir waxay noo soo keenaysaa xariifka caddaanka ee dubeeyey bay sawir iska soo gelaysaa iyadoo meesha hees jacaylaa laysu soo saarayaa. Markaasay heestii qaadaysaa, heestii bay soo saaranaysaa. Maxaa la dhihi jiray? Way ogtahay, mogta, Soomaalidu inay attention ka helayso. Maxay ahayd heestii Qoomaal iyo marka arooska? Wamahadaliyo maalin lagu farxee, wiil caddaanayo naag shubaabo soo xaraysatay.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo, wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwa, wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee, wiil caddaanayo naag shubaabo soo xaraysatay. Dhac meeshaa la keenayaa, Soomaalida commentiga lagu buufinaya, mogta. Markaasay iska soo jaraysaa: "Waa layga xun yahay." Bitch, cid kaa xun ma jirto. This guy homeless buu ahaa, we know. Cid kaa xun ma jirto, keliya validation baad rabtay.